Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay, kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay follow, subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Intaasi way isaacidaysaa, waxayna isiinaysaa ididiilo hor leh iyo farxad, waxayna ii noqonaysaa raashin ama cunto aan markaasi aan ku helo in aan barnaamijyo kale oo xiiso badan aan idin soo sameeyo. Okay, su-aalaha ugu waaweyn oo aan rabo inaan ka jawaabo ayaa waxay noqonaysaa, bacdama DV Lottery 2024 uu soo dhow yahay insha Allah biidnillahi kariim, gabdhaha markay sawirka gelayaan inay isqaawiyaan miyaa la rabaa? May, may, laiskama rabo. Gabdhaha isma qaawinayaan, xijaabkooda ay xiranayaan, laakiin qaab yar oo sidan ah ayaa laga doonayaa. Sida hadda aragtaan, qaabkaas ayay sawirka u galayaan. Kan dhankayga soo jira waa qalad, kaas halkaas jirana sax, saad aragtaanba. Soo qaabkaas ayay dumarka u geli doonaan insha Allah. Ha ka fikirina in timaha la furto. Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada diimaha dhowra. Haddaad Muslim tahayna way ku dhowrayaan, haddaad Christian tahayna way ku dhowrayaan, haddaad diin kale haysatid way ku dhowrayaan. So aad bay u xishmeeyaan. Especially waxaa Maraykanka ka jiro freedom of religion waxa la dhaho, qofka diintiisa inaan laga xadgudbin oon waxba maaragtay afaaraheeda la gelin, shaqsigiisa diinta uu haysto ayay ka mid tahay. So saan kuugu sheegayba, gabdhaha maya, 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 maya. Okay, tan kalena waxay noqonaysaa caruurta haddii aad la apply garaynaysid, tusaale ahaan aabihii hooyaa tihiin, waa apply garayn rabtaan, caruurtii ayaad ku dari rabtaan. Caruurta sawiradooda miyaa la iska rabaa? Haa, waa la iska rabaa. Ciyaalkaagii dhammaantood sawiradoodii ayaa lagaa rabaa. Hadday shan yihiin, shantoodii waa lagaa doonayaa. Hadday laba yihiin, labadoodii waa lagaa doonaya. Laakiin ID-ga ugu wanaagsan oo gameka ugu wanaagsan ayaan idin sheegayaa. Marka gameka ugu wanaagsan wuxuu yahay, haddii aad family tahay, aad tahay nin iyo xaaskiisa aad tihiin iyo caruurtii. Ani marka waxaan idin dhihi lahaa qaabkan u apply gareysta. Waa game aada u wanaagsan oona la ogol yahay oo sharci ah waaye. Ma ahan wax iska beenbeen ah, laakiin waa wax la ogol yahay. Waxaad sameynaysaan, xaaska ayaa apply garaynayso, kadibna aabihii iyo caruurtii ayay maaragtay applicationkeedii ku xiraysaa ama ay ku hoos qoraysaa. Xaaskii ayaa apply garaysay, aabihii iyo hooy ciyaalkii kale ayaa lagu hoos qorayaa. Waa hal application, hooyadii iyo caruurteed iyo aabihii. Application kalaa la sameynayaa, aabihii ayaa apply gareynayo, xaaskiisa ayuu ku hoos qorayaa, caruurtiina waa lagu hoos qorayaa. Sababtaan saas u leeyahayna waxay tahay, haddii hooyo iyo aabbo hal application laga dhigo, la dhaho aabba kiisan ku nasiibsanaynaa la dhaho, waxaa laga yaabaa in aabbe uusan soo bixin. Laakiin ujeedadeyda guud waxaa waaye, aabbihii hooyo way apply garaysteen, aabbo waxaa ku hoos qoran, hooyo iyo caruurtii ayaa ku hoos qoran. Haddana dhanka kale hooyo ayaa apply garaysay, waxaa ku hoos qoran aabbo iyo caruurtii. So waa laba application. Gurigaasi laba nasiibay sugayaan, in nasiibkii hooyo ay soo baxdo ama in nasiibkii aabbo uu soo baxo ayay sugayaan. Waxaa laga yaabaa marka su-aashan inaa igu soo celisaan. Inta iidan igu soo celin ayaa marka idinka jawaabaya. Haddii aabbaha uu guuleysto, hooyadii iyo caruurteedii ma kaxayn karaa? Yes, because applicationkay ku jireen, wuu kaxayn karaa. Haddii hooyadii ay guuleysato, aabihii caruurta ma kaxayn kartaa? Ha, because waxay ku jireen applicationka ayay ku jireen. So hawsha saa ayay ku soconaysaa. Taa waana taas. Okay, applicationka intee laga apply gareeyaa? Waxaa laga apply gareeyaa USCIS ta pagekeedii ayaa laga apply gareeyaa. Waa su-aalaha midka ka mid ah la isoo weydiiyo mar walba. Tan kalena dadka waxay leeyihiin, hadda ma apply garaysan karaa? Nope, ma apply garaysan kartid. October 15-keedii ayaan aada u filayaa inuu bilaaban doono, haddii aan xasuustaydii dib u celiyo aan xasuusanahayba. So October uu bilaaban doonaa. Sida rasmiga waa idin soo sheegi doonaa insha Allah ayuu bilaabanayaa. October waktiga la furaayo aan la gaarinna, there is no way aad applicationka u sameyn karto. Okay, mid ka mid ah su-aalaha waxaa ka mid ah oo aada usoo noqnoqonaya ayagana, waxaa laleeyahay meesha aan joogo marka applicationka aad sameynaysid.
Meesha aan joogo intee waay? Tusaale ahaan, marka haddii aad ku nooshahay Xamar, Hargeysa, Burco, meeshay rabta ahaato, Kismaayo, Baydhabo, wax le iska dheh, aad ku nooshahay, "Where do you live?" Marka su-aasha ah waxaa waaye meesha aad ku nooshahay. Xamaraa ku nooshahay, Hargeysa ku, Beledweyne, Muqdisho, meeshaa rabtid, Kismaayo, Afgooye, meesha marka aad ku nooshahay ku qor, halkaasaan ku noolahay dheh. Okay, taana waa taas. So ha yeah, horaan uga jawaabay su-aashaasi. Marka insha Allah su-aalahaasi ayaa aadka usoo laalaabtay oo aan rabay inaan ka hadlo oo aan soo sheego. Su-aal kale oo maaragtay ayadana soo noqotaa jirto oo ku saabsan waxbarashada. Dad baa waxay leeyihiin, "Aniga experience ma lihi, shaqo experience ma lihi, arday ayaan ahaa." Haddii experience aadan lahayn, waxaa tahay arday jaamacad ka soo baxay ama waxaa tahay arday iskuul ka soo baxay ayaa tahay. So halkaas ayay howshu kaaga soconaysa, uma baahnid. Dadka work experience looga baahan yahay ma shaqada looga baahan yahay waa dadka high school aysan kasoo bixin ama jaamacad aysan kasoo bixin ayay tahay ujeedadoodii. Ma ahan qof jaamacad kasoo baxay ama high school kasoo baxay work experience lagama rabo. So dadka laga rabo work experience waxaa weeyaan dadka jaamacadaha iyo high schoolada aan kasoo bixin ayaa laga rabaa. Waqtiga inaa idinku dheereeyo ma rabo. Intaan dib dambe u kulmi doono, asxaabtaadi la wadaag, sii share garey. Intaas iyo nabadgelyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.